Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan soo haynay kitaabkii Halaathatu Lusuul ama Usuul Athalaatha lisheykh Moxamed Cabdilwahaab Atamiimi raximahu llahu tacaala. Waxa uu yidhi sheekhu: wadaliilu shahaadati ana Muxamedan rasuulu ullah. Shahaadadii buu ku jiree islaamkii. Wuxuu sheegay diintu inay saddex martaba ay ka kooban tahay. Macrifatu diini lislaam buu ku jiray, saddex martaba inay darajo inay ka kooban tahay, oo alislaam, aliimaan, alixsaan kale ah. Islaamkii waxaa mid kastaana inay arkaan ka kooban tahay buu sheegay. Arkaanul islaam inay shan tahay buu kuu sheegay. Ruknigii koowaad baan ku jirnaa, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamedan rasuulullah. Marka laa ilaaha ila allahu shahaadada daliilkeeda iyo wuxuu kuu sheegay, iyo marka waxaa weeyaan tafsiirkeeda, waxa kelmaddan macnaheedu ay tahay iyo waxa aasaaska ama gundhiga u ah. Markaabuu hadda wuxuu leeyahay: wadaliilu shahaadati ana Muxamedan rasuulullah. Muxamedun rasuulullah in laga markhaati kaco Nebi Maxamed rasuulka alle inuu yahay, arrintaa ka markhaati kaceeda daliilkeeda waxaa weeyaan qowluhu tacaala, alla qowlkiisa: laqad jaa'akum, waxaa idin yimid idinka, rasuulun baa idin yimid, rasuul baa idin yimid xag alla laga soo diray, oo min anfusikum, idinka idinka mid ah, oo jinsigiinna ah, oo idinka la idinka soo dhex saaray. Casiizun, rasuulkaas oo casiizun ay adag tahay, calayhi korkiisa ay ku adag tahay, maa canidtum, waxa idinka markaa idin dhibayo. Maada marka waa masdariye weeyaan. Casiizun calayhi maa canidtum ay canatukum, waxaa ku adag nabiga sala allahu caleyh waali wasalama waxa idinka markaa idin dhibaya ayaa isagana dhibaayo ku adag. Nacam. Oo dhibkiina rasuulka sala allahu aleyh waali wasalama dhib buu u yahay. Xariisun weeyaan rasuulkaas oo xariisun mid dadaalaya ah, calaykum idinka korkiina, ay calaa manfacatikum, nafcigiinuu ku dadaalayaa. Saa darteed buu nabiga sala allahu caleyh waali wasalam khayr oo dhan, wax kasta ee jannada lagu galaa uu noo sheegay, shay kasta oo naar lagu galaana uu nooga digay. Muhimaddii alla u soo dirayna nebiga sala allahu aleyh waali wasalam taasay ahayd, oo in dadka uu cadaabna uga digo, jannadana ugu cadaab dadka uu uga digo, jannadana qofkii camalkeeda la yimaada oo ugu bishaareeyo. Dariiq marka ma jiro Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanu sheegin oo janno lagu galo. Dariiq ma jiro nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka digin oo markaa naar aan ku geyneynin. Dariiq kasta oo naar ku geeyaa nebiga waa kaaga digay sala allahu aleyh waali wasalama. Dariiq kastoo jannada ku geynayana nebiga caleyhi salaatu wasalaam wou ku faray. Sidaa marka uu ogow xadiidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaadana sidaabuu ahaa. Ayb, xariisun weeyaan rasuulkaas oo xariisun mid dadaalaya ah, calaykum idinka nafcigiina korkiina ku dadaalayo. Ra'uufun weeyaan mid turid badan, rasuulkaas oo ra'uufun turid badan, raxiimun naxariisasho badan, bilmu'miniina u naxariisasho badan oo u turid badan. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam mu'miniinta aad buu ugu jiljilicsan yahay. Amaa gaalada waxaa la faray inuu gaalada isaga la diriirsan diinka colka kula ah inuu markaa ku ad adkaado. Yaa ayuha nabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiina waglud calayhim, ku ad adkow baa layiri. Waliyajiduu fiikum khilda, ad adayka idinka helaan. Saas buu Allah subxaanahu watacaala uu yidhi. Marka sidaa daraaddeed waxa bilmu'miniina ra'uufu raxiim loo leeyahy waa sidaa. Amaa naxariista guud nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga naxariis baaba lala soo dirayba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan buu naxariis u yahayo, sababtiisay ku badbaadayaan. Isaga sababtiisa iyo waxa uu ula yimid ayay ku badbaadayaan, wanaagooduna ka shaqaynaya. Gaaladana nebigu wuxuu aad u jeclaa inay hanuunaan, ilaa nafsadiisaba ay ku dhowaatay inuu nafsadiisiiba ay ku baaba'da meesha. Walidaalika ilaahay uu leeyahy: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Waxaad mudan tahay inaad naftaadii halaajinayso mu'miniin inaanay noqonin darteed. Ayb, waxaa la yidhi: afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Aad buu marka nabiga waxaa layidhi: in taxris calaa hudaahum fa ina allaha laa yahdi man yudil. Haddaa ku dadaashid yacnii hanuunkooda, haddaa ku dadaashid, Alla subxaana watacaala cid uu baadi u qoray ma la hanuunin karo, ma hanuuninayo. Nacam. Marka nebiga naxariistiisiina waa qabay. Mu'miniinta gaar ahaan waxaa hadda loo leeyahay waxa ay tahay iyaga inuu la dagaalo lama farin, kuwa kale laakiin inuu la dagaalo ayaa la faray. Nacam. Arrintan marka aayaddan marka waxay daliil u tahay fii suurati tawba weeyaan, waxayna daliil u tahay rasuulka caleyhi salaatu wassalaam rasuulnimadiisa, oo waxa uu yidhi laqad jaa'akum, waxaa idinka idin yimid, rasuulun baa idin yimid, min anfusikum, idinka idinka mida. Ayb, marka rasuul baa idin yimid, mar hadduu idinka idin yimid idinkaa la idin soo diray weeyaan. Marka waa inaad markhaati kac looga markhaati kacayo rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam risaaladiisa weeyaan. Ayb. Casiizun, rasuulkaas oo casiizun ay adag tahay, caleyhi isaga korkiisa, maa canidtum, waxa idinka idin dhibayo. Nacam. Casiizun caleyhi canatukum, dhibkiina rasuulka ayaa dhib ku ah. Nacam. Xariisun, rasuulkaas oo ah mid dadaalaya, calaykum idinka korkiina ku dadaalayo, masaalixdiinnii iyo idiin sheegayo, wixii idin dhibayana idinka celinayo. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, ra'uufun turid badan, bilmu'miniina u turid badan, raxiimun naxariisasha badan. Marka labadan magac allana waa leeyahay, nebigana waa la siiye, laakiin tilmaanta alle ee ra'uufnimada iyo yacni raxiimnimada alle iyo midda nebiga caleyhi salaatu wasalaam isku mid ma aha. Magaca unbay iska shabahaan, xaqiiqada iyo macnaha dhabtaas iskama shabahaan. Nacam. Oo alla subxaanahu watacaala tilmaantiisa wax gaari karaa ma laha, waana in loo rumeeyaa yacni iyadoon la makhluuq lagu shabihin, tilmaantiis lagu shabihin, oon loo ekaysiinin, tusaale aan markaa laga bixinin, oon tamthiil la samaynin, sidaas la eg yacni waxaa weeyaan iyadoon inaan la dafirin oon la inkirin, iyo sidoo kale inaan la bedelin oo macno kale laga wadaa aan la dhihin. Shaygu in marka tilmaantii allana uu isku tilmaamo, bani aadamkiina lagu tilmaamo, ka dhalan mayso inay isku mid tahay. Tilmaantu inay isku mid wada tahay ka dhalan mayso, oo insaankii samiic baa lagu tilmaamay, basiir baa lagu tilmaamay, allana samiic basiir buu isku tilmaamay, laakiin leysa asamiicu ka samiic. Alla subxaanahu watacaala samiicnimadiisu la mid ma aha bani aadamka tiisa. Sidaa marka u garo oo uu ogow, leysa ka mithlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir, wax alla oo kale ama jiraan. Xaqiiqadaas marka waa tilmaan kastana Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay ee bani aadamku magac uu ka wato, waxaa weeyaan magaca unbay iskaga mid ka yihiin ee xaqiiqada iskaga mid kama aha. Sidaabaad marka u garanaysaa. Ayb. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Oo adiga walilaahi almathalu calaa makhluuqin laftirkiisii baaba kala gedisanba, oo adiga hadda dheg baad leedahay oo tilmaantaadii waxaa weeyaan marka waxaa ka mid ah adiga daatadaada laba dhegood baad leedahay, dameerkuna laba dhegood buu leeyahay, labadiina dhegoodna isma shabahan, dheg iyo dheg baana la wada dhahaa xagga magaca. Marka makhluuqii baa saa u kala duwan, khaaliq iyo makhluuq maxaad umalaynaysaa marka? Wa macnaa shahaadati ana muxamedan rasuulullah, in laga markhaati kaco nabiyullaahi Moxamed sala allahu aleyh waali wasalam rasuulka alleh inuu yahay, arrintaa macnaheeda waxaa weeyaan daacatuhu, nebiga in la adeeco weeyaan, fii maa lagu adeeco wixii amara ou faro, wa tasdiiquhu, rumayntiisa, fii maa wixii loo rumeeyey akhbara ou sheego, wajtinaabu maa shayka fogaanshadiisa nahaa canhu, nahaa ou reebay, canhu kaa xaggiisa, wasajara ou dadka ka canaantay. Wa anlaa yucbad allaahu, inaan alle la caabudin weeyaan, ilaa bimaa sharac, wixii uu jideeyey un in alle lagu caabudo. Macnihii marka muxamedun rasuulullah buu kuu sheegayayo, waxa uu ku leeyahay wa macnaa shahaadati ana muxamedan rasuulullah waxaa weeyaan daacatuhu, alle in la adeeco laga dambeeyo, fiimaa amara, wuxuu ku faro. Rasuulka wuxuu ku faro inaad qaadato ka dambeyso, maxaa yeele wixii rasuulka uu ku faro waa wax alla uu ku faray waay, sababtoo ah Ilaahay subxaana watacaala ergeyga uu soo dirsaday waa isaga ee adiga laguu soo diray. Sidaa marka inaa u garato weyn, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii alla rasuulka uu idinla yimid qaata, wuxuu idinka reebayna ka hara. Ayb, daaca buu leeyahay marka, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula, rasuulka adeeca. Daacada marka ka dambeeya rasuulka, wuxuu idin faray yeela, wuxuu idinka reebana ka hara. Sidaas weeyaan. Haddaan qofku aanu sidaas yeelin, ikhtiyaar uma laha inuu nebiga marku doonana raaco, markuu doonana ka tago, ikhtiyaar uma laha. Sidaa haddii uusan yeelin, waxaa ku dhacayso dhibaata ku dhacayso oo adduunyadii inay fitno kaga dhacdo, diintiisiibaa yaa dhacayso. Aakhirana cadaab xanuujiyo in markaa la taabsiiyo. Walidaalika alla subxaanah watacaala wuxuu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa nebiga amarkiisa khilaafayo. Amarka nebigana marka waxaa weeyaan wixii ficil ahaan uu ula yimid adiga uu ku faray, ama qowl ahaan uuba kuu faray, ama nebiga sala allahu caleyh waali wasalam wixii diin ahaan uu uga tegey isagoo samayn karo, wax maanicoo ka celiyana aanay jirin, kulli aadna waa ka haraysaa waxaasna. Intaas oo dhan marka waxaa weeyaan waa amarkii nebiga sala allahu aleyh waali wasalama, sida uu tilmaamayaba yacni marka uu aayaddan soo qaadanayo alimaam Abulmudafar Assamcaani afcaasha rasuulka markuu ka hadlaya kitaabkiisa Qawaadicu Aladilaha, waxa uu sheegaa turuugta waxyaabihii nebiga uu ka tegey inay afcaashii nebiga soo gelayso. Watarku ficlun fii saxiixi almadhabi weeyaan. Nacam, tarkiga iyo shayga nebiga uu ka tago waa ficil nebiga uu samey, waa looga dayanaya marka sala allahu aleyh waali wasalama. Sida aadaanka oo kale, ciideynka labada ciidood in loo aadaano nebiga waa ka tegey sala allahu aleyh waali wasalama. Waxaa alle lagu caabudaa in laga taga marka aadaanka ciidda, salaada ciidda, wahaakadaa. Yacni waxyaaba fara badan oo nooca oo kale ayaa jiraan. Marka dadku in badan oo kamida kuma baraarugsana sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, fahamkeedu aad buu ugu yaryahay. Nacam, daacatuhu fiima amar. Marka falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka digtoonaadeen kuwa weydaaranayo khilaafaya amarka nebiga sala allahu aleyh ali wasalam. Maxay ka digtoonaanayeen? An tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitno. Culamada qaarkood waxay ku fasireen gaalnimo, qofka inuu ridoobo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuujiyo inuu asiibo oo uu taabto. Ayb, taa markaa ka digtoonaadeen. Culammadii salafkuna aaday ugu dadaali jireen arrintaana, waa iska ilaalin jireen amar nabiga caleyhi salatu salaam inay khilaafaan. Abuubakar radia allahu canhu markii la yiri jeyshkii Usaame ee nebigu uu diray iska soo celi, maadaama dad badan ay ridoobeen oo fitno dhibaato oo gudaha ay dhacday, ciidankii xagga loo bixiyey iska dhaafoo dhankan kale u adeegso. Markaasuu wuxuu yidhi ma furaayo yidhi calan rasuulka uu xiray sala allahu aleyh waali wasalam, liannii akhaafu, waxaan ka baqayaa buu yidhi, in khaalaftu amran min amrihi, haddaan khilaafo arrin ama amar amarada rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam kamida, an asiiq, inaan leexdo oo aan xaqa ka iishon ka bayro ayaan ka baqayaa buu yidhi. Nacam, ayb, saasay ahayn marka asxaabu rasuulillahi ridwaanullahi calayhim. Sidoo kale aayaddan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, Imaamu Maalik wuxuu u soo deliishaday sida Albaacith calaa inkaari albidaci walxawaadith uu ku warinayo Abu Shaamat Almaqdisi. Waxa u soo deliishaday ninbaa wuxuu yidhi xaggaan ka xarmadaa rasuulka Ilaahay? Markaasuu yidhi waxaa ka xarmataa meeshii nebiga ka xarmaday sala allahu aleyh waali wasalam oo Dulxulayfa ah. Markaasuu yidhi maya, waxaan ka xarmanayaa masjidka nebiga sala allahu aleyh waali wasalam oo Madiina ku yaalo. Marka dhowr mayl ayaan cibaado ku sii dhex jirayaa oo ziyaadadaas baan la imaanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Maalik innii akhshaa calayka alfitna, aniga fitnaan kaaga baqayaa buu yidhi. Markaasuu dhahay wa ayu fitna, oo fitnadee, fii amyaalin asiiduhaa, dhowr mayl oo aan daaca ku siyaadinayo fitnada igugu dhacaysaa maxay tahay? Markaasuu wuxuu yidhi, markaasu wuxuu ku yidhi fitnada ka weyn waa maxay? In adiga aad ictiqaadiso in fadli gaara oo nebiga aan la siinin ay aanu la imaanin inaad adiga haysatood la imaanayso, fitnada ka weyn waa maxay buu yirtaa. Markaasuu wuxuu akhriyey aayadan falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaabuu marka uu akhriyey Alimaam Maalik raximahu llahu tacaala. Marka rasuulku wax allaala wixii uu amray in lagu adeeco weyaan, wixii uu dadka ka reebayna in laga haro. Nacam, waana macnaha taamka oo kudayashada nebiga uu mudan yahay sala allahu aleyh waali wasalama. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulkii alla waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan. Dayashadii marka taabay noqotay. Ayb, haddii marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam daacadiisana dadkaa lagu imtixaanay, ninkii yidhaha allaan jecelahay nebiga ayaa rasuulkiisa ma raacaa mase ma raaco, taa unbaa dadka imtixaan ku noqotay. Oo alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Waxaa ku tiraahdaa haddii aad tihiin inaad alla subxaana wa tacaala ku jecel, haddii aad tihiin, qul in kuntum tuxibuuna allaha, haddaad tihiin inaad alla jeceshihiin, fattabicuunii, raaca aniga, yuxbibkum allah, allah idin jeclaanaya. Marka Allah subxaana wa tacala wuu idin jeclaanaya haddaad sidaa yeeshaan. Ayb, marka taas marka Macnaha bay wadataa. Waxaa kaloo rasuulka sal ly slam akhbaar buu sheegay. Aakhiro, jannadii, naarta wax ka dhacay, qabriga waxyaaba inay ka dhacayaan, wax soo socdo, malaaxim iyo dagaalo iyo fitan ah, waxyaabo badan oo akhbaara buu ka hadlay. Ummadihii hore buu ka sheekeeyey. Ilaahay subxaana watacaala buu nooga waramay sida uu yahay, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa iyo waxyaaba badan buu noo sheegay. Waxyaabahaas aan hadda amarka ahayn, iska reebiddana aan ahayn, waa in nebiga loo rumeeyo tasdiiq. Marka daacada rasuulka sal ly slam maxay ku taam noqonaysaa? Akhbaartiisana inaad rumaysatood u rumayso dhinaca laba iyo awaamirtiisana inaad u hoggaansanto. Labadaas bay ka imaanaysaa daacadan ah. Soo ma kasin? Nacam. Marka wuxuu leeyahay diintuna waa taas un. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Diinka kelmadii Ilaahay subxaana watacaala way taam noqotay, sidqan wa cadlan ay taam ku noqotay, run iyo cadli. Sidqan fi lakhbaari, xagga akhbaartana run, wa cadlan fi laxkaam, axkaamtiina, awaamirtii iyo wixii Alla naga reebayna waa cadli, cadli bay ku dhisan tahay. Sidaa marka qofka inuu ogaado. Wa tasdiiquhu iyo rumayntiisa dhe fiimaa akhbara, wixii uu sheegay in loo rumeeyo rasuulka sal ly slam. Wajtinaabu maa shay ka fogaanshadiisa nahaa canhu ou reebay rasuulka sala allahu caleyh waali wasalam, wasajara dadkana uu ka canaantay. Iyo wa anlaa yucbada inaan la caabudin allaahu alle inaan la caabudin ilaa bimaa kii un in lagu caabudo mooyaane sharaca uu jideeyey, wixii uu jideeyey keliya un in alla subxaana watacaala lagu caabudo. Wixii uu jideeyey keliya in alla wixii nebiga uu jideeyey sala allahu aleyh waali wasalama keliya in Allah subxaanahu watacaala lagu caabudo. Oo marka Allah waxaa lagu caabudayaa wixii Nebi Maxamed uu jideeyey sala allahu aleyh waali wasalama. Haddii aadan ku caabudin marka waxaas waa jeebkaaga unbay noqonaysaa. Qofku marka inuu taas dareensanaado ayaa lagama maarmaan u ah. Macnaha marka Muxamedun rasuulullahna sidaas weeyaan. Wa daliilu salaati, intaa marka shahaadateynkiiba uga baxay. Marka waxa uu leeyahay wa daliilu salaati, salaada daliilkeeda waxaa weeyaan, iyo wazakaati iyo zakadaba, iyo wa tafsiiru tawxiidi iyo towxiidka tafsiirkiisa, qowluhu tacaala, alla qowlkiisa weeyaan: wamaa umiruu lama farin dadkii ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane allaha alle inay caabudaan ma ahane, mukhlisiina iyagoo u gaar yeelayo, u gooni yeelayo, lahu lilaahi alle addiina cibaadada iyagoo alle u gaar yeelayo, xunafaa'a iyaga oo iilanayo oo baatilkii ka soo iilanayo oo xaqa u soo leexanayo, wa yuqiimuu ay oogaan asalaata salaada, wayuutuu ay siiyaan azakaata zakadii. Wadaalika kaagaas oo towxiidkii in lala imaado, salaadii la oogo, zakadii la siiyo, diinulqayima toosnaantii, yacni waxaa weeyaan diinkeedii weyaan, waa diinkii toosnaa sidaa weeyaan. Nacam. Marka salaaddii iyo zakadii iyo towxiidkii, salaaddii iyo zakadii iyo tafsiirka towxiidkaba halkan buu ku jiraa buu ku yiri sheekha. Wa yuqiimu asalaata iyo wayu'tu zakaata waa wixii dadka la amray waayo, taa iyadu daliilkiisa waa caddahay. Towxiidka laakiin tafsiirkiisa meeshan ku jira oo wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, lama farin ilaa inay Allah caabudaan iyagoo weliba u gooni yeelaya cibaadada, oo macnihii towxiidka wuxuu yahay in alla keliya loo saafigareeyo wixii cibaado ah, mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a, iyagoo xaqii yacni u soo, iyagoo baatilkii oo dhan, diimaha qaladka oo dhan qallooca ka leexanayo oo u soo leexanayo, xaqi u soo iilanayo, xaqi u soo leexanayo. Waxyaabaha marka waxaa weeyaan daliilkooda iyaguna waa kuwaasa. Wa daliilu siyaami, soonka daliilkiisana qowluhu tacaala, alla qowlkiisa weeyaan, soonkii in nala faray oo amar ahaan naloo faray waa qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, kutiba calaykum waxaa la idinku qoray oo la idinku farad yeelay alsiyaamu soom baa la idinku farad yeelay, kamaa sidii kutiba loogu qoray cala aladiina kuwii korkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay tattaquu, si aad u dhowrsataan ood alla subxaanahu watacaala uga dhowrsataan ood cadaabkiisa uga dhowrsataan. Ilaa soonku waa gaashaan uu cadaabka ka yahay. Sidoo kalena marka aad macaasida ka dhowrsataan, ilaa soonku shahawaadkii iyo macaasidii ayuu qofka ka dhowrayahay. Iyo lacalakum tattaquun, likay tattaqullaha, inaad alla subxaana watacaala ka cabsataanba. Intaba soonku wuu keenayaa, miro dhalka miraha soonkana weeyaan taas. Marka aayaddan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay soonka inuu waajib yahay. Kutiba calaykum, waxaa la idinku qoray. Qoraalku marka waxaa weeyaan laba u qeybsamaa: kitaaba kowniya qadariya iyo kitaaba sharciya. Waxyaabana Ilaahay subxaana watacaala qadar ahaan inay u dhacaanow qoraa. Taa marka waxaa weeyaan waa khayr iyo shar waxay doonaan bay ahaan karaan.
Kitaabo kalena waa kitaaba sharciya weeyaano, midda hadda aayaddu ay ka waramayso. Sharci ahaan Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay waa macnaheeda, nacam, soom buu idinku waajib yeelay. Wa daliilulxaji, xajkii daliilkiisiina, qowluhu tacaala, alla qowlkiisa weeyaan: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda wuxuu ku leeyahay, xijulbeyti, beytka u qasdidiisa, in beytka la aado. Man ayuu ugu sugnaaday korkiisa istidaaca awoodo ileyhi beytka xaggiisa sabiilan jid ku awoodo. Qofkii markaa awood leh oo istidaaca leh ayuu alla subxaana watacaala xajka uu ku leeyahay. Waman ruuxii kafara kufriyo oo nicmada alla diido oo gaalooba isaga, fa ina allaha alla subxaana watacaala haniyun weeyaan, alla waa mid ka deeqtoon, fa ina allaha alla haniyun mid hani oo deeqtooma waa cani ilcaalamiina ka deeqtooma caalamka. Xajkii waajibnimadiisiina waa kaasa isagana. Almartabatu athaaniyatu, martabada labaad ee diinta, macrifatu diini alislaam baan joognay. Martabada koowaad ee diinta islaamka waa alislaam, islaamkiibuu ka soo baxay. Hadda martabadan wuxuu gelayaa marka martabatu liimaan. Wuxuu leeyahay almartabatu athaaniyatu, martabada labaad, al iimaanu, iimaankii weeyaan. Iimaanka luqada waxaa lagu yidhaha atasdiiq, waa rumayn baa luqada lagu yidhaha, rumayn ama al iqraar, qiritaan qalbi iyo afba. Sharcigana marka waxaa lagu yiraahdaa iimaanka waxaa weeyaan aliimaanu ictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix. Waa ictiqaad, wax qalbiga lagu gunto, jiritaanka alle, jiritaanka rasuulka, rumaynta hadalkooda u rumayso oo inqiyaad qalbiga aad la timaado, waxaasoo dhan ictiqaadun bilqalbi weeyaan. Wa qowlun billisaan, iyo afka carabka wax looga dhawaaqo oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah inaad la timaado iyo wixii kale. Wa camalun biljawaarix, iyo xubnaha oo laga camal falo, waa iimaan. Intaasaa iimaanku sharciga lagu yiraahdaa. Wa camalun biljawaarix waxaa weeyaan salaadii oo kale, jihaadkii oo kale, dawaafkii oo kale, waxyaabaha jirka laga qabto. Yaziidu bidaacati wa yanqusu bilmacsiya, iimaanku daacada ayuu ku kordhaa, macsidana waa ku nuqsaamaa. Sidaa inay tahayna waxaa ku tusaya qowluhu sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulka uu yiri: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba aw bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr qaybood. Aclaaha wa fii riwaayatin afdaluhaa qowlu laa ilaha illa allah ba ugu sarreyso, oo laa ilaha illa allah ba ugu sarreyso iimaankii. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseyso imaadat ladaa can ariiq, jidka oo wasaqda laga zuuliyo oo laga qaado. Waalxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna qeyb iimaanka ka mida weeyaan. Xishoodkii waa camal qalbiya, qowlu laa ilaha illa allah waa carabkii wixii laga dhahayey, imaadat ladaa can ariiqna waa camalu ljawaarix. Intana iimaanku waa wada iimaan. Inkastoo iimaanku marka haddana intaas aanay isku darajo ahaynoo qowlu laa ilaaha ila allah iyo jidka oo wasaqda laga qaada isku darajo maahan, isku midna maaha. Labaduba iimaan bay wada yihiin, laakiin xagga derajada way kala horeeyaan. Sidaa darteed buu iimaanku wuxuu u leeyahay asal iyo farac. Ilaahayna sidaaba u tilmaamayo, waxa uu yidhi: alam tara kayfa daraba allaahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa thaabitun wa farcuhaa fi asamaa. Asalkii marka waxaa weeyaan waa camalkii qalbiga ee tasdiiqii iyo yacnii rumaynta alle iyo jacaylka alle iyo inqiyaadka alle in loo hogaansamo, la gunto, qalbiga lagu gunto, iyo cabsidii iyo waxyaabaha usuushaas ah marka. Ayb, iyo iqraarka afka ah oo laa ilaha illa allahu muxamedun rasuulullah qofka in laga helo oo uu arintaa uu yiraahdo u qirto. Ayb, waxyaabaha kale marka waxay noqonayaan salaada iyada marka asal miya mase waa farac, culimmadu way ku muransan yihiin. Waxa kale laakiin waxaa wada weeyaan waa furuuc bay iimaankii u noqonayaan. Furuucdiibaa marka qaar ay waaweyn tahay, qaarna marka ay waajibaad ay yihiin, kuwana ay yihiin waxyaaba sunnooyin oo mustaxabaad ah. Nacam, haddii marka furuucdii waajibaadkoodii ay kaa maqnaadaan, waxaa lagu leeyahay marka iimaankaagu waa naaqis, iimaan naaqis ah weeyaan. Haddii asalkii uu kaa maqan yahayna iimaankaagu waxba kamaba jiraanba. Nacam. Ayb, marka macnahaas baa marka hadda tafsiilka iimaanku hadda intaas unbaa muhima qofka inuu ka garto, inuu ziyaada inuu nuqsaamana qowluhu tacaala baa cadaynayo: wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, mu'miniinta inuu alla iimaan u siyaadiyo. Ayb, liyasdaaduu iimaanan, si ay u kororsadaan iimaan, maca iimaanihim, iimaankooda maciisa. Ayb, nuqsaantiisana waxaa u daliila: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Munkarkii qalbiga in laga radiyaa iimaanka kan ugu taag daran waay.
Iimaan marka taag daran haddii la sheego, iimaan taag leh waa inuu jiro. Iimaanka marka taagta daran wuu ka naaqisan yahay midka taagta leh. Saa marka darteed iimaanku marka nuqsaan inay gashana kaana marka xadiidkana wuu ku tusaya. Marka wuxuu yidhi al iimaanu iimaanku wahuwa bidcun wa sabcuuna shucba weeyaane, 70 iyo dhowr qaybood waay. Marka qaybahaas iimaanku uu ka kooban yahay culimmada in badan baa isku dayeen inay bal wax ka dhahaan wax ka qoraan. Waxaa ka mid a Alxaliimi oo culimada Shaaficiyada ka mida, waxaa ka mid a Beyhaqi Shucabuliimaan, ka ayuu tix raacay laftirkiisa. Alimaam Albeyhaqi Shucabuliimaan buu leeyahay kitaab la yiraahdo, wahaakada. Nacam. Ayb, marka almartabatu athaaniyatu aliimaanu weeyaan, waa iimaanka, wahuwa bidcun wa sabcuuna shucba, waa 70 iyo dhowr qaybood. Fa aclaahaa kan uu sarreeyo qowlu laa ilaaha ila allahu weeyaan. Wa adnaahaa kan ugu hooseeyana imaadatu aladaa wasaqda iyo waxa dadka dhibo zuulintooda weeyaanoo laga baabi'iyo cani dariiqi, jidka laga baabi'iyo. Arrintan marka waa iimaan, arrin la sahalsan kara ma aha. Qashinka oo jidka laga qaado oo ummaddu ay iska nadiifiyaan qashinka oo ay jidadka xaaqaan oo waxyaabaha dadka dhibaya, geedaha iyo waxyaabaha jidadka sidaasoo kale uga baxay in laga nadiifiyo, laga jidkii yacni muslimiinta aanay ku dhibtoonin, shay iimaanka kamida waay. Waa shucba min shucabi aliimaan. Hadday marka dadku ay caadaystaan inay ka tagaan, waxaa weeyaan shay yacni weyn oo iimaanka qeyb kamida ayay ka tegayaan. Wal xayaau sariigta ama xishoodkuna shucbatun qeyb weeyaan oo min aliimaani iimaanka kamida. Ayb. Wa arkaanuhu iimaanka arkaantiisa sittatun lix weeyaan. An tu'mina billaahi inaad alla rumayso subxaanahu watacaala, inaad alla rumayso. Rumaynta alla subxaanahu watacaala waxaa soo gelayo ama ay koobsanaysaa afar shay. In alla subxaana watacaala jiritaankiisa aad rumayso, wujuudka alla subxaana watacaala inaad rumayso. De wujuudka alla waxaa weeyaan wax shaki geli karana maba ahanoo bani aadamku fitradiisa ku garanaya. Gaali muslim wuxuu doonaa, caqligana waa lagu garanaya, sharciga waa lagu garanaya, xisiganna waa lagu garanaya. Nacam, inuu alla jiro. Cirkan iyo dhulkan markaad fiirisa inuu alla jiraad fahmaysaa. Nacam, ilaa ma dhismi karaan khaaliq la'aan. Khaaliqaasa Allaha subxaana watacaala. Marka sidoo kale jiritaanka alla subxaana watacaala waxaa weeyaan inaan shakiba aanay ku jirin. Afillaahi shakun, wujuudka alla miyaa shaki ku jiraa? Nacam, waa maya. Nacam. Ayb. Tan labaad waxaa weyan inaad u rumayso alla subxaana watacaala, inaad rumayso rabbinimada, jiritaankiisa. Markaad rumayso allahaas jiro inuu maaliga adduunka iskale, koonkan iskale inuu isaga yahay, kan koonkan abuuray inuu isaga yahay inaad rumayso, kan koonkan maamulo oo ku tasarufo inuu isaga yahay inaad rumayso. Haddaa aaminsantahay dad marka duul adduunyada ku tasarufaa inay jiraanoo dadka caafimaad siin karo oo owlaadda u qaybiya dadka oo adduunka gedin kara hadday doonaan, oo dad noocaasa inay jiraan haddaad adiga aaminsan tahay ood rumaysato, waxaas waxaa weeyaan Ilaahi subxaana watacala waad rabbinimadii ka qaatay. Ayb, mushrikiintii carabtana way ogaayeen inahaas, oo waa ka alla yidhi: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almeyiti wayukhriju almeyita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah bay ku dhahayaan. Ayb, faqul afalaa tattaquun. Tan saddexaad waxaa weeyaan inaad alla subxaana watacaala rumayso cibaadada inuu isaga keliya leeyahay. Bani aadamka waxa ay wax ku cibaadadooda iyo qasadkooda waa inuu Allahaas wax abuuray, wax nooleeya, wax dilo oo koonka maamulo oo koonka iskale in ay u qasdaan oo cibaado ula qasdaan Allah keligiis. Taa inaad ugu rumayso Ilaahay subxaana watacaala oo macbuudka dhabtaa ee cibaadadiisu run tahay in isaga uu yahay. Waana macnihii laa ilaha illa Allah weyaan. Kufaartiina badankoodii wixii markaa alle inuu wax abuuray rumaysnaa tanaan laga helin, saasay gaala ku noqdeen. Marka saas ayay gaala ku noqdeen. Walidaalika alla wuxuu leeyahay: wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankood alla ma rumeeyaan ilaa ayagoo mushrikiinay rumaynayaan. Marka culummada xataa haddaad tafaasiirta mutaakhiriinta Jalaaleynka oo kale aad soo qabato, waxaad arkaysaa inuu alla abuuray ama uu alla koonka leeyahay, iimaankooda kaas waayuu ku leeyahay. Wa shirkuhum fi lcibaadati buu dhahaya, shirkigoodana waa cibaadada. Nacam, soo marka kaasaa ka maqan. Nacam. Kan ugu dambeeya afaraad waxaa weya inaad alla subxaanahu watacaala u rumayso magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, alasmaa wasifaat. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ihi. Iimaanka marka magacyada alle iyo tilmaamaha alla la rumaynaayo Waxaa weeyaan waxaa u rumaynaysaa calaa dawi laysa ka mithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir yaad u rumaynaysaayo. Macnaha waxaa weeyaan tilmaantii Ilaahay isku tilmaamay ama nebigiisa uu ku tilmaamay sala allahu aleyh waali wasalama ma bedeleysid mana dafiraysid. Taxriif iyo tactiil waa iska ilaalinay. Ayb, wa huwa asamiicu albasiira u daliila. Alla tilmaanuu leeyahay, maxaa loo inkiraa, maxaa loo bedelaa? Tamthiil iyo takyiifna waa iska ilaalinaysaa, inaad qaabayso tilmaantii ood ku matasho makhluuq, inaad tilmaantii ku matasho tilmaanta Alle, nacam, iyo inaad qaab u samayso. Taana marka iyadana waxaa ku tusaayo laysa ka mithlihi shay-un, wax alla u dhigmaa oo lamida maba jiraba. Ayb, marka maxaad kaga mid dhigaysaa? Marka maxaad kagala maslinaysaa marka? Nacam. Salafkiina saasay ahayn, waxay dhihi jireen aayadaha tilmaamaha Ilaahay tilmaamaya iyo axaadiidta Alla tilmaamihiisa lagu sheega iyo amiruuha kamaa jaa'at bilaa kayfin, sida ay ku timid u marsiiya, u socodsiiya oo u daaya, bilaa kayfin, idinkoon wax kayfiye a sheegin, qaab iyo hab iyo hab idinkoon sheegin, sidaa yeela. Marka an tu'mina billaah intaas oo dhan ayaa ku wada jirto, ogow marka. Nacam. Ayb, wa malaa'ikatihi inaad rumayso Alla subxaanah watacaala, malaa'igtiisa inaad rumaysid. Malaa'igta Alla subxaanah watacaala waxaad ka rumaynaysaa iimaan oo jumlatan wa tafsiilan inaad u rumaysid. Jumlatan duuduub, waxa Ilaahay malaa'ig uu leeyahay dhaanan inaad wada rumayso, ama kuwa aad magacyadooda taqaan iyo kuwa aad aqoonin. Kuwa magacyadooda aad taqaana gaar ahaan aqoon iyo tilmaamo dheeraada laga bixiyeyna inaad u rumayso, iyagana tilmaamaha aad ugu rumayso. Ayb, malaa'igtu marka waa makhluuq makhluuqaadka Alla ka mida oo Ilaahay hab oo u abuuray, sidaa ay tahan addoomo Ilaahay weeyaan inaad taa ka rumayso. Gabdho Allana ma aha sida mushrikiintu ay yiraahdeen. Ayb, marka malaa'igtu waana duul Ilaahay adeeco oo aan Alla caasinin weeyaan. Nacam, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla ma caasiyaan, wuxuu fara kuma caasinayaan, wixii la farana way la imaanayan. Nacam, way samaynayan. Habka ay u abuuran yihiin hab aad u cajaa'ib badan oo qudrada Alla tusaayo weeyaano. Alxamdu lilaahi faatiri asamaawaati waalardi jaacili almalaa'ikati rusulan ulii ajnixatin mathnaa wa thulaatha wa rubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Wuxuu yidhi Alla subxaanah watacaala, wuxuu sheegay malaa'igta qaarkood inuu laba laba garab, saddex saddex garab, afar afar garab, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Abuuristana Ilaahay wuxuu ku kordhiyaa abuuris khalqigiisa dhexdiisa wuxuu doono. Oo Jibriil oo kale waxaa weye 600 oo garbood buu leeyahay. Nacam, markuu nebiga yacni abuuristiisa uu ku arkay, waa tii uu daboolay jihada oo dhan buu ka daboolay, jihada oo dhan ayuu daboolay, sadal ufuq, ufuqii ama jihadii dhammayd ayuu owday ou daboolay. Marka waa khalqi makhluuq aad iyo aad u weyn weeyaan. Malaa'igtu addoomo waayo. Alla subxaanah watacaala wuxuu yidhi waqaaluu ittakhada araxmaanu walada subxaanahu bal cibaadun mukramuun. Malaa'igtii bay dhaheen, yani Alla waladow yeeshay dheheen Allah raxmaanka. Subxaanahu buu Alla yiri, Alla waa nasahan yahay, waxaas waa ka hufan yahay. Bal cibaadun mukramuun, malaa'igtu waa addoomo Alla oo la maamuusay. Iyaga laftirkooda ayaan ka santaagaynin addoonnimada Alla subxaanah watacaala. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilaahi wala almalaa'ikatu almuqarabuun, saasuu yidhi Alla subxaana watacaala. Ciisena ka santaagi maayo addoon Alle inuu yahay, malaa'igtuna ka santaagi maaya. Nacam. Oo Alla waxaa kaluu yidhi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun walahu man fi samaawaati waalardi. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka waxa ahaaday dhexdooda iyo dhulka waxa ahaaday. Waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi, malaa'igta Alla agtiisa ahaatayna cibaadadiisa iskama weyneysiiyaan, walaa yastaxsiruuna kamana noogaan, oo kama go'aan. Yusabixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, subax iyo habeen iyo maalinna Allay nasahaan mana noogayaan. Cadadkoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Oo cadadkooda waxaa weya wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, Rabbigaa junuuddiisa ma oga, isaga unbaa og, cid og ma laha, isaga unbaa garanaya. Nacam. Ayb, marka malaa'igtana waxaa weyan jiritaankooda inay malaa'ig jirta in la rumeeyo. Dadka kuwa asmaa'dooda naloo sheegay sida Jibriil iyo kale inaan yacni rumayno kuwa asmaa'dooda naloo tilmaamay, kuwa kalena inaan guud ahaan iimaan jumla ah aan rumayno kuwa aan naloo sheeginna. Yacni kan kale waxaa weyan tilmaamahooda inaan u rumayno sida haddaan sheegaynay, Makhluuq yacni Alla subxaana watacaala tilmaamo badan oo yeelay inay yihiin, oo haddana ay isbedbedeli karaan. Oo mararka qaar Jibriil waxaa weeyaan wuxuu nebiga ugu imaan jiray sida qof oo kale, nin oo kale ayuu ugu imaan jiray. Markaasuu wuxuu sheegi jiray oo ama uu yacni xadiidka Jibriil ee soo socdaba ninbuu iskaga soo dhigay. Markaasuu u waramay. Markuu tegey kadib ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Ma garanaysaa ninkan?" Markaasaa Cumar uu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Markaasuu yidhi: "Inahu Jibriilu, waa Jibriil, ataakum yucallimukum diinakum." Wuxuu idin yimid inuu diinkiina idin baro. Oo tashakulay marka malaa'igtu ay leeyihiin. Nacam. Acmaasha ay qabanayaanna waxaa weeyaan tasbiix, inaan taana aan rumayno inay Alla u tasbiixsanayan, Alla ay caabudayan habeenay maalin, oo aanay noogeynin, oysan daalaynin, waxyaabahaasoo dhan. Nacam. Oo Ilaahay aanay caasinaynin. Nacam. Jibriil oo kalena waxyiga inuu ambiyada u keeno, oo waxyiga alla safiir inuu yani oo kale uu yahayo, oo waxyiga Alla subxaana watacaala markuu ka soo maqlo sidiisa isagoo ah inuu nebiga oo ambiyada Ilaahay subxaana watacaala uu keeno. Mikaa'iil oo kale wuxuu muwakal ku yahay oo loo dhiibay roobkii iyo dhirtii iyo wixii la mid ahaa. Israafiil oo kale buunkii ayuu haystaa oo buunkii baa loo dhiibay. Malakulmowt oo kale waxaa weeyaan ruuxda inuu dadka ka qaado, qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Wahaakada malaa'igta qaarkood in riximka haweenta loo xil saaray, sida xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud oo kale, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nudfa. Xadiidkaas sida uu tilmaamayo oo kale waxaa ku jirtay huma yursalu ilayhi almalak, malagii baa loo soo diraa. Markaasa waxaa la amrayaa inuu qoro bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid, wahaakada. Nacam. Sidaa marka in loo rumeeyo. Nacam. Malaa'igta marka in la rumeeyaa maxaa mira dhalka ay leedahay iyo aliimaanu bilmalaa'ika waa maxay? Waxaa weeyaan weynaanta Alle subxaana watacaala iyo awoodda Alle subxaana watacaala ayaad garanaysaa, sababtoo ah malaa'igtu makhluuq caadiya ma aha, makhluuq aad iyo aad yani waxaa weeyaan awooddooda u badan tahay. Maca daalika Allihii abuuraa ka sii awood badan. Nacam. Midda labaad waxaa weeyaan inaad Alla subxaana watacaala ku shukriso, sida aad ogaato siduu Alla bani aadamkan u daryeelay, oo waxyigaagii malaa'igta waxay ka shaqaynayaan waxyigii Alla subxaana watacaala suu kuu soo gaari lahaa. Roobkii iyo yacni wixii howlahaas iyagii baa loo dhiibay. Waxaan kuwa adiga ku ilaaliyaa jiro oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugu ilaalinayo dhibaata markay kugu dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kugu imaanayo, oo wixii aan Alla markaa ku adiga aan inay kugu dhacaan ilaa aan la qadarin, wixii aan sidaasoo kale aan ahayn, iyagii marka waxaa weye waa ku daba taagan yihin, waa kaa celinayaan. Nacam. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Nacam. Waxyaabahaasoo dhan, nacam, ayaa aliimaanu bilmalaa'ika ka dhalanayo. Ayb. Wa kutubihi, Alla subxaana wa tacaala kutubtiisa oo la rumeeyo. Wa kutub, kutub jamcu kitaab weeyaan, kutubta Alla subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Nacam. Kutubtii Alla uu soo dejiyey baa marka loo jeedaa, rusushiisa uu ku soo dejiyey. Nacam. Iyadana waxaa laga rabaa waxaa weeyaan kutubta inaad rumayso min cindillaahi inay ka timid horta xaqan, dhabnimo inay xagga Alla ka timid. Tan labaad waxaa weeyaan inaad rumayso kuwa annaga gaar ahaanna loogu sheegay magacyadooda, Qur'aankii oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu aleyh waali wasalam, Towraah oo lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wassalaam, Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wassalaam, Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wassalaam. Kuwa kale ee aan naloo sheegin, kutubtu intaa waa ka badan tahayna, waxaa weeyaan ijmaalan duubduub ayaan iyaga u rumaynaynaa. Tan saddexaad waxaa weeyaan inaad rumayso wixii akhbaartoodu ou ansaxay, sida akhbaarta Qur'aanka oo kale, yani kutubta, nacam, inaad rumayso wixii akhbaartoodu ay ansaxday. Markaan Towreed rumaynaynoo kale, kii saxiix ah ayaan rumaynayna Nabiyullaahi Muusa uu haysta caleyhi salaatu wasalaam. Kuwii la bedbedelay ma rumaynayna iyaga. Nacam. Ayb. Nacam. Qur'aanka oo kale waa la rumaynaya isaga, sababtoo Qur'aanka taxriif maba ku dhacaya iyo bedelaadba lama bedeli kara isaga. Taas marka iyada waa daruuri. Tan afaraad waxaa weeyaan inaan ku camal falno wixii kutubtaas kamida oo aan la nasakhin. Wixii la nasakhay laakiin waa waxaa weeyaan ma lagu camal falayo isaga. Ayb. Sidaaba marka Qur'aanku wuxuu nasakhay kutubtii ka horreysa o dhan.
Marka Towraad iyo Injiil iyo Zabuur waa rumaynaynaa, kii saxiixa ahayo Alle xaggiisa ka yimid oo ambiyada lagu soo dejiyey oo qabla tabdiil, intaan bedelaadda aanay ku dhicin ka hor, kaasaan rumaynayna. Amaa kuwaan hadda ay haystaanoo iyagu ay qorqoraan oy wax ku daraan ama ay bedelaan, iyagu waxaa weeyaan tabdiilkaas iyo taxriifkaas u rumayn mayno. Kutubta Alla subxaanahu watacaala oo la rumeeyo miro dhalkeedu waa maxay? Marka miro dhalkeedu waxay tahay in qofka uu ogaado daryeelka Alla oo addoommadiisa daryeelayo, maadaama uu kutub u soo dejiye. Waa qiimeyn marka Alla uu qiimeynayo addoommada. Kan labaad waxaa weeyaan in la ogaado xikmada Alla subxaana watacaala ee sharcigiisa ku wajahan. Qowm walbaa wax munaasab u ah buu u jideeyaa. Towraad axkaam ku sugnayd ayaa la nasakhay oo Qur'aanku uu nasakhay. Sababta waa maxay? Ayaga munaasabay u ahayd, annagana axkaam munaasab noo Abuu Alla noo keenaya subxaana wa tacaala. Oo Alla wuxuu yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan baan u yeelnay, dariiqo iyo yacni shareeco ayaan u yeelnay mid kasto. Ayb. Wa rusulihi in la rumeeyo, rususha Alla subxaana wa tacaala in la rumeeyo. Rusul waa jamcu rasuul weeyaan, waana midka la diray weeyaan ee loo waxyooday ee basharka kamida, sharcina loo waxyooday, inuu dadka gaarsiiyana la faray. Rasuulkaasaa leeraa qofkii loo waxyooday, sharci loo waxyooday, tabliiqna la farayo inuu dadka gaarsiiyo. Rususha Nuux baa ugu horreeyey, kan ugu dambeeyana waa Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Duuduub ahaan waa u rumaynaynaa wixii naloo sheegay, wixii aan naloo sheegin iyo wixii naloo sheegayba, gaar ahaanna wixii naloo sheegay si gaar ahaan baan haddana iyaguna aan u rumaynaynaa, oo Alla uu ku sheegay: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi ilaa aakhiri ilaaya. Ayb. Rusushu marka waxaan ka rumaynaynaa oo kale ummad yani meel degan oo yacni badan in Alla subxaanahu watacaala ummad kasta inuu rasuulka soo dhex bixiyey, shareeca mustaqil oo qowmkiisa ay u gaar ana oo ula yimid, siduu Allaba u yiri: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxaan rumaynaynaa rusushu inay bashar yihiin oo aanay ahayn iyagu, oo aysan lahayn tilmaamaha rabbinimo iyo tilmaamaha ilaahnimo inaanay lahayn rususha. Taas baan rumaynaynaa. Oo Alla wuxuu yidhi: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wamaa massaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Waxaad tidhaahdaa baa layidhi, anugu ma hanan karo nafteyda, uma hanan karo nafci iyo dhib midna, dhibna kama dafcin karo, nafcina uma hanan karo, ilaa wuxuu Alle doonay mooyaane. Haddaan ogaan lahaa qeybka oo aniga tilmaamahayga ay ka mid ahaan lahayd caalimulgeyb inaan ahayna, lastakthartu min alkhayri baan badsan lahaaba, wamaa masaniya suu, dhibaatana igumaba dhacdeenba, ilaa waa garanaa moogta dhibaatada soo socota, waa ka leexan lahaa. In ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Wax kale maana, anigu waxaan ahay mid digaayo, bishaaraynaayo, liqowmin yu'minuuna u digaayo una bishaaraynana. Ayb. Waxaa kaloo Alla yiri, waxaa tiraa baa layiri nabiga: qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada, dhib iyo nafci aan midna idinma hayo, hanuun iyo dhib. Qul inii lan yujiiranii min Allaahi axadun walan ajida min duunihi multaxada. Waa ka aayadahaas o dhan marka macaanidaas bay tilmaamayaan. Nacam. Waxaa kalood ogaanaysaa rususha waxyaabaha basharka ku dhacaa ku dhaco iyagana. Nacam. Oo ay ka mid tahay marka jirada, way jiradaan, waa dhintaan. Oo maa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahum alkhaaliduun inaka meyitun wa inahum meyituun ayaa layidhi. Marka waa ku bannaan tahay geeridaa ku bannaan, jiradaa ku bannaan, cuntay u baahdaan. Oo Nabiyullahi Ibraahim waa ka Alla markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: waladii huwa yutcimunii wayasqiin, Alla waa midka aniga iquudiyo oo iwaraabiyo, wa idaa maridtu fa huwa yashfiin, haddaan jiradana isagaa i caafiyo. Marka calaamadahaas o dhan waa kuwaa. Marka rusushu marka waa rag kulligood, haween yani oo rasuul laga dhigay ma jirto. Oo Alla wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Nacam. Ayb. Taa marka taas baad ku garanayna. Ayb. Marka wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli lquraa. Haddana rususha reebaadiyaal ma aha, magaalooyinka waaweynaa laga soo bixiyaa, sida Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf aayaddaaba uu ku tilmaamay. Nacam. Inay addooma yihiinna nebiga caleyhi salaatu wasalaam meelo badan baa Alla subxaana wa tacaala addoonnimo ka tilmaamay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Ilaahay baa nasahan oo ceebka saliim ah oo ceeb ka nabadgalay, alladii Allahaasoo asraa dheelmiye bicabdihi addoonkiisa dheelmiye Maxamed ah sala allahu aleyh waali wasalam, Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, waa kaa nebiga waay sala allahu aleyh ali wasalam. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, ilaa aakhiri. Aayaadku waa badan yihiin sidaas oo kale ah. Nabiyullaahi Ciisa ilaahay wuxuu yidhi: in huwa ilaa cabdun ancamnaa caleyhi, wax kale maana waa addoon aan annaga u nicmayna. Ayb. Iimaanka marka rususha la rumaynayo wuxuu keensanayaa risaaladooda inay dhab tahay in la rumeeyo. Qofkii ku kufriyo rususha, hal rasuul qofkii ku kufriyo, wou gaaloobayaa. Tan labaad waxaa weeyaan in la rumeeyo kuwa annaga magacyadooda gaar ahaanna loogu sheegay inay rusul yihiin, magacyadaana leeyihiin inaan u rumayno, sida Nebi Moxamed sala allahu aleyh ali wasalam, nabiyullahi Ibraahim, nabiyullaahi Muusa, Ciisa, Nuux, ilaa aakhirihim. Tan saddexaad, wixii iyaga ka ansaxay akhbaartooda inaan rumayno. Wixii aan ka ansixin la rumayn maayo. Qofka hadduu ka taga waxba kuma laha. Mathalan axaadiidta beenta culammadii, yani muxadisiinta ay naqdiyeen oo ay ku tilmaameen inay mawduucaad ay yihiin, akhbaartii nebiga uu beeniye la dhihi maayo. Nacam, wixii iyaga ka ansaxo akhbaar baa la rumaynaya. Ayb, ahlu kitaabka warkooda waxa nebigooda ka ansaxay iyo waxa kalena aanan kala garanayninna, wixii noocaas oo kale ana, nebigu wuxuu yidhi: falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Waa ka istaagaynaa. Maxaa yeele haddaan rumaynana inaan baatil rumaynaa suurtagal ay noqon kartaa. Haddaan beeninana waxaa laga yaabaa inaan yacni shay xaqa inaan beenino xaq ahaa. Kuwa marka saasaan uga gaabsanayna. Tan afaraad waxaa weeyaan rususha dadka loo soo diray inay ku camal falaan shareecadoodaas. Nacam, ayb. Annaga yacni rasuulka naloo soo hadda dadka joogo markii Nebi Maxamed la soo bixiyeyba sala allahu aleyh ali wasalam ilaa iyo saacadda qiyaamaha ay ka dhacayso, dadku waxay addooma ku yihiin inay u hoggaansamaan shareecada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ayb, oo alla wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Nacam, iimaan lagama helin oo ma rumaynin ilaa ay adiga kaaga soo garsoor dhigtaan waxa iyaga ka dhex dhaco. Markuu arkay yacnii xadiidkii kalena wato ah: waladii nafsii biyadihi baan ku dhaaranayaa, Allah nafsadeeda gacantiisa ay ku jirtee, low kaana Muusaa xayan, Nabi Muuse hadduu noolaan lahaa, maa wasicahu ila itibaacii, aniga inuu iraacmaan wax kale uma habboonaan lahayn. Saasaana ambiyada dhan ballan loogaba qaaday. Waid akhada allaahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun limaa macakum latu'minunna bihi walatansurunna. Saasaa looga qaaday marka. Nacam, miraha marka ku jira waxaa weeyaan rususha oo la rumeeya. Markaad rususha rumayso waxaa kuu xasilaya inaad ogaato naxariista Alla adiga kuu naxariistay. Addoon bashar ah oo adiga yacnii cunto cunaayo oo markaa isagu jiranayo oo meelo badan adiga kaaga ego adiga lagaa soo dhex saaraa, haddana rasuul Ilaahay uu kaaga dhigay si aad u fahamto risaaladii, si aad u garatood u fahamto. Maxaa yeele annagu malaa'ig haddii naloo soo diri lahaana ma fahmi lahayn, jinnigana ma aanan fahmi lahayn. Tan labaad waxaa weyn in alla loogu shukriyo nicmadaas weyn. Laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim ilaa aakhiri ilaaya. Nicma Ilaahay ka dhiga. Marka nicmadaasi waxaa weeyaan in alla subxaana watacaala loogu shukriyo. Nicmada rasuulka laguu soo diray seed ugu shukrinaysaa? Waxa uu ku fara inaad ku camal fasho waay, ood la timaado, ood Ilaahay subxaana watacaala risaalada nebiga ood ku camal fashaa, shukrigii nebigood gudatay ah. Rasuulkana qof kastaoo ku camal falay diinka ajar baa uga xasilaya, sababtoo isaga sababtiisa ayuu ku hanuunay. Laakiin maaha nebiga caleyhi salaatu wassalaam waa nicmo, waa saxiix, nebigu waa nicmo. Nicmadii marka seen ugu shukrinaa? Marka anaa saan doona yeelayo oo wax uusan nebigii, hab uusan nebigii Alla ugu shukrinin oo uu Abuubakar ugu shukrinin oo Cumar ugu shukrinin oo Cuthmaan ugu shukrinin oo Cali ugu shukrinin oo asxaabtii iyo taabiciintii afarta a'ima aanay ugu shukrinin, yaan aniga ugu shukrinayaayo 12-ka Rabiicul Awal marka la gaaraan xatraynayaa ama yacni waa salli baan samaynaya, dabadeedna sanadka intiisa kalena waxaa weeyaan wax aan shuqul ku leeyahay ma laha, ama sunnadiisaanba khilaafayaayo wixii sunnadii nebigaanba bidca u haystaaba, oo garkii qofka deysta iyo haweenka xijaabta oo xijaabka sharciga wata iyo kuwa marka waxaa weeyaan iyo dadka sunnada nebiga ku dhaqmaa iyo alla keliya hala caabudo, waxaasoo dhan baan la diriirsanahay. Maca daalika nebiga laqad mana allaahu cala almu'miniina 12-ka Rabiicul Awalan wax xusayaa. Marka taa iyadu isma qabanaysa. Nacam, ayb. Waana laga jeclaa nebiga, asxaabtaa naga jeclayd, bal jacaylkooda wuxuu gaaray inay warmaha iyo leebabka lagu soo tuurayo nebiga sala allahu aleyh ali wasalam ay iskaga dhigaan iyagii. Marka waxaa weeyaan haddii la yiraahdo marka annagaa ka wax aanay iyaga la imaaninoo alla ugu shukrinaan annaga haysanaan ugu shukrinaynaa, taa asxaabta ay meelka dhac ku tahay. Haddii la yiraahdo asxaabta waa mashquulsanaayeenoo iyaga jihaad iyo waxyaabahaas iyo diin faafisay ku mashquulsanaayeen, adiga maanta yaa kaaga baahi, yaa muslimiintu maanta waxay uga baahi badan yihiin maa jirta?
Dacwo iyo diin in la faafiyo iyo diin in la difaacdo iyo waxay uga baahi badan yihiin ma jiraan. Waxaa kaloo ku jira iyadana rususha in la jeclaado calayhim asalaatu wassalaam, lana weyneeyo tacdiim munaasab iyaga u ah marka oo rasuulnimo ugu qalmo, maaha ilaahnimo in la gaarsiinayo. Laa tudruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam buu yiri nabiga sal ly slam, xadiis Bukhaari ku sugan min xadiidi Cumar. Aniga ammaanta ha iga badinina sida ay nasaaro Ciise ugu xadgudbeen oo kale. Nacam. Marka rasuulka si kastood u ammaanto maba ku xadgudbi kartid, xadiidkaasay ka hor imaaneen, mar dambe yaan lagula imaanin waxaasoo kale. Ayb. Marka rususha in la tacdiimiyo la weyneeyo waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala uuna faray weeyaan: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan wa asiila. La ammaano wixii ayaga laa'iq u ah markaa lagu ammaano. Nacam. Ayb. Cibaadada ay guteen, risaalada ay guteen, say dadka ugu khayr miireen. Nacam. Ayb. Laakiin dadka kale waxay ugu abaalgudeen gaaladiina inay ku gaaloobaan rusushii, mubtadicadana inay dariiq nebiga dariiqiisa ka agjeexdaan oo ay yidhaahdaan dadka kanaa jannada lagu galaa, nebigana idinma sheegin. Marka wax mucaanado ka daran maa jirta marka taa. Walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro oo la rumeeyo, yowma alqiyaama weeyaan, oo Alla subxaana wa tacaala dadka uu soo bixinayo, qubuurahooda ka soo saarayo, xisaab iyo abaalmarin oo u soo bixinayo marka. Nacam. Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo la rumeeyo. Aliimaanu bilyowmi alaakhir wuxuu keensanayaa saddex arrin. Bacthiga in la rumeeyo. Bacthiga waxaa la yidhaha dadka dhintay in la soo nooleynayo, oo marka buunka la afuufo, marka labaadee la afuufo, dadkao dhan inay soo kacayaan, oo Alla uu yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, sidaan markii hore abuuristii hore saan ugu bilownay si la egoo kalean u soo celinaynaa. Wacdan calaynaa inaa kunnaa faaciliin, waa ballanqaad annaga aan qaadnay oo korkeenna ah, oon annaga isa saarnay, isu xil saarnay. Innaa kunnaa faaciliin, kuwa samaynayaan annaga, saasuu yidhi Alla subxana wa tacaala. Bacthigu marka waxaa weya waa dhab, waana xaq. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlaa. Dadka maalinta qiyaamaha la soo bixinaya iyagoo qaaqaawan oo aan kaba wadanin oo buurye qab ahoo aan gudnayn. Muslimiintuna marka in bacthigu, aliimaanu bilbacthi ama bacthiga xaqnimadiisu waa ku kulansan yihiin, waana ku ijmaacsan yihiin. Tan labaad waxaa weeyaan in la rumeeyo aliimaanu bilxisaabi waljazaa, in lays xisaabayo, laysna abaalmarinayo, oo addoonka la xisaabayo weliba. Nacam. Waxa ugu horeeyo lagaa xisaabayo bacda tawxiid waxaa weeyaan waa salaada. Awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati asalaa. Wixii acmaal adi xuquuq alle iyo adiga idinka dhexeeya, wixii kale adiga iyo dadka idinka dhexeeyana dhiiggaa loo hormarinaya. Awalu maa yuqdaa yowma alqiyaamati dimaa, waxa ugu horreeya maalinta qiyaama la xukumayo waa dhiigaga. Nacam. Taa marka inuu qofka uu rumeeyo, nacam, oo dadka in xisaabta dadka la xisaabayo. Tan saddexaad waxaa weeyaan jannadii naartii, wixii dadka lagu abaalmarinayo waa janno, ima aljanna wa ima annaar weeyaan. Taana marka inaad rumayso inay hadda abuuran yihiin oo uciddat, mid kasta Alla wuxuu yidhi uciddat lilmuttaqiin jannadii, naartiina uciddat lilkaafiriin, waaba la diyaariyeyba inay doodeen baa nebigu uu sheegay sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waa inay abuuran yihiin, mana baaba'ayaan weligood. Oo dhimashadii waa la gowracayaa, gaaladiina naartay ku waarayaan, mu'miniintiina jannaday ku waarayaan, wahaakada. Nacam. Ayb. Waxaa kaloo soo gelayo aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaa soo gelaya cadaabulqabriga, qabriga in su'aal lagugu weydiinayo, lagugu imtixaanayo, oo qabrigiina cadaab inuu leeyahay, oo Fircoon in hadda caalamulbarzakh ama qabriga in lagu cadaabayo Alla noo sheegay, oo wuxuu yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya, subax iyo galab naartii baa loo bandhigaa. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Waa la kala reebay marka aakhirana xaal kale, haddana waa cadaaban yihiin iyagu. Nacam. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya. Allah subxaana wa tacaala in su'aal la isweydiinayo noo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: yuthabitu allahu aladiina aamanuu, alla wuxuu sugayaa kuwa mu'miniintae alla rumeeyey, bilqowli athaabiti buu ku sugayaa, qowlkii thaabitka ay laa ilaha illah ayuu ku sugayaa, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, addunya aakhira. Wayudilu allahu aldaalimiin, dhaalimiintan Ilaahay waa wareerinaya, waa dhuminaya, oo su'aashii bay ka dhumaayaan. Wayafcalu allahu maa yashaa. Ayb. Aayadaha nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalama: inakum tuftanuuna fii qubuurikum, qubuurtiinaa la idinku fidnayn doonaa idinka, fitnatan qariiban Aw ashadda min fitnati almasiixi addajaal, fitno u dhow amaba ka daran midda masiixu dajaal oo kale. Soo uma jeedid? Waxaa kaloo nebigu sala allahu aleyh ali wasalam uu yiri: istaciiduu billaahi min cadaabi alqabri, or alla cadaabulqabriga ka magan gala. Xadiidkii saxiixa isagana wuxuu ahaa ee Bukhaari iyo ku yaalay, haddii midkiin oo ataxiyaadka fadhiga dambe uu fadhiisto, falyastacid billaahi min arbacin, alla afar ha ka magan galo: min cadaabi jahannam, wa min cadaabi alqabri, wa min fitnati almaxyaa walmamaat, wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Saddex afartaa ha ka magan galo. Cadaabulqabriga marka wuu ku jiraa. Nacam. Iyo nicmada qabriga qofka muuminka uu ku helayo. Aliimaanu bilyowmi alaakhir miraha uu leeyahay waxaa weeyaan, haddaad rumaysan tahay aakhiro, daacadiisa inaad samayso ayay arrintaa kugu dhiirigelinaysaa, iyo inaad thawaabka aakhiro maalinta aakhiro aad rajaysid. Waxay kugu cabsi gelinaysaa inaad macsi la timaado. Ayb, adoo marka raallina aad macsidii ku noqoto, maxaa yeele ciqaab baa ka cabsanaysaa ad rumaysan tahay. Miro dhalka ama yacni miraha aliimaanu bilyowmi alaakhir laga helayo waxaa ka mid ah qofka mu'minkaa sabarsiin bay u tahay xaalad kastoo adagoo uu galo inay aakhira jirto ogyahay, oo ka dhibkan un meeluu ku dhammaado inuu leeyahay, laakiin dhibka aakhiro meeluu ku dhammaado inaanu lahayn. Marka musiibadaanu marka waa yaraanaysaa adduunyada. Nacam. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir wuxuu ka mid yahay arkaantii iimaanka ayuu ku jiraa. Ayb. Wa tu'mina inaad rumayso bilqadari, qadarka aad rumayso, khayrihi khayrkiisa iyo wa sharihi iyo shartiisaba. Qadarka yacni in taqdiir min allah inuu yahay, khayr iyo sharba xag alle inay ka timaado. Aliimaanu bilqadar marka wuxuu keenayaa inaad kow rumayso afar mar ayuu keensanaya arrin. Kan koowaad waxaa weyan cilmiga alle inaad rumayso, oo ilaahay inuu wax kasta uu ogyahay jumlatan wa tafsiilan. Kan labaad waxaa weeyaan inaad rumayso inuu alla wax walba oo dhacayo qadaran ou qoray, looxul maxfuudkan uu ku qoray. Qowluhu alla wuxuu yidhi: alam taclam ana allaha yaclamu maa fi asamaai waalard ina dalika fii kitaab ayuu ku sugan yahay, ina dalika cala allahi yasiir. Qalinka markuu alla abuuro wuxuu yidhi: uktub, qor. Maxaan qoraa buu yidhi. Uktub maqaadiira alkhalqi baa layidhi. Kan saddexaad waxaa weeyaan darajada saddexaad inaad rumayso wax kasta oo adduunyadan ka dhacayo inay uga dhaceen mashii'atullah, doonista alle, iraadada alle ee qadariga ah inay wax walba ku dhacaan, khayr, shar, kulli iraadada alley ku dhacaan. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa ka baxsan oo koonkan ka dhici karaa inaanay jirin, ta inaad rumayso. Nacam. Wayafcalu allaahu maa yashaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa allah, wahaakada. Nacam. Tan afaraad waxaa weeyaan koonka waxa joogo dhan inuu alla abuuray, adigana Allah ku abuuray, ficilkaagana alla abuuray subxaana wa tacaala. Adiga iyo tilmaamahaaga iyo afcaashaada Ilaahay baa abuuray. Ficilkaaga laakiin yaa loo nisbaynayaayoo sameeyey ficilka? Adaa sameeyey, allana waa abuurow ka yahay, wou abuuray, adou ku abuuray iyo dhaqdhaqaaqaaga. Yaa sujuudaya haddii la yidhaha? Addoonkaa sujuudaya la dhahaya, allaa sujuudaya la dhihi maayo. Taa iyada afartaas darajo weeyaan qadarka qofka inuu u rumeeyo khayr iyo shar xag alle inuu ka imaado. Ayb, khayrka iyo shartaa marka inay xag alle subxaana wa tacaala ay ka imaanayaan. Qadarka oo la rumeeya mirihiisa marka maxaa faa'iidadiisu ay tahay? Waxaa weya in alla lagu kalsoonaado. Tan labaad waxaa weyan qofku naftiisu inaanay cajabinin, sababtoo ma oga xaaladiisu waxay noqon doonto. Tan saddexaad waxaa weeyaan deganaan iyo xasilooni iyo raaxo nafsiya inuu dareemo mar hadduu og yahay wax kastoo ku dhacay musiibo ah, markuu dadaalo kadib qadar allahu maa shaaa facal buu dhahayaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waa qadarkiibay marka miro dhal ay u yihiin. Dad badanoo muslimka u nisbo sheegtana qaarkoodna qadarkii waa beeniyeen oo waxay yidhaahdeen annaga afcaasheenna hanuunka baadida annagaa samaysano. Waa qadariyada kuwa la yiraahdo majuusu haadihi al umma. Kuwo kalena iyagu waxaa weeyaan waa ku talax tageenoo waxay yidhaahdeen wax kastoo addoonku ikhtiyaarba ma lahay dheheen. Waa xaashi iska bidbidaysa oo kale. Masaa-ishanna marka mabaaxid kale oo waxay leedahay kutubta kale oo mudawalaadka waaweyn marka aan gaarno ayaan insha allahu tacaala aan ku daraasay doonaa ugana hadli doonaa insha allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.